Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xildhibaan Maxamed Rambow ayaa kormeer indhaindhiin ah iyo korgelid ah ku tegey goobaha ay ka socoto kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland ee degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Heybe, Gacan Libaax, 26-ka Juun, iyagoo bulshada halkaasi ku sugnaa ku dhiirigelinayay inay u dhabar adeegaan safafka dhaadheer ay taagan yihiin, islamarkaana isdiiwaan geliyaan. Mas-uuliyiintan ayaa waxay xog iyo warbixino ka dhageysanayeen howlwadeennada ka socda komishinka doorashooyinka ee diiwaan gelinaya dadweynaha ku sugnaa halkaasi, iyagoo ka waramayay hanaanka iyo habsami socodka ay u socoto isdiiwaangelinta kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Qaybtan waa qaybtii update-ka weeye. Marka dadkii 16kii uu kaarku ka lumay ama soo bedelanaya bilmetal Ceergaaba ka imanaya ama Boorama gobollada ka imanaya baa loo soo bedelaya. Waa kaadh bedelkii oo gobolka laga soo bedelaya, halkana loo soo bedelaya, meeshuu rabana waa loogu qoraya. Qolada kale uu ka lumayna kaadh lumay baa la oranaya oo loo daabacaya. Sidoo kale waxaa jirta qolo uu iyaga kaadhkii ka kala jabay, kaadhkoodii haysta, kaadhkii jabay baanu ka qaadnaa, kaadhkoodii horena warqadaan u daabacnaa, waanu siinaa iyagana warqadaanu siinaa. Marka shaqadeedu intaas weeye. Qaybta kalena waa qaybtii registrationka cusub, waa dadkii qaan gaadhay ee da'doodu 16 noqotay iyo dadkii aan hore isu diiwaangelin ee cusub iyo dadkii waraaqaha haystay ee xogtoodii laga saaray ama sawirku ku hadhay ama xogtoodii maran tahay. Markaan halkan kasii hubino waxaan u dirnaa qaybta update-kaan u diraa, registrationkaan u diraa. Marka diiwaangelin cusub bay maraan.
Kadib markii ay soo gabagabeeyeen kormeerkoodii la xidhiidhay oo kurgelidda isdiiwaangelinta kaarka codbixinta doorashooyinka, mas-uuliyiintan kale ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xildhibaan Maxamed Rambow ayaa la hadlay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ka warameen waxaana ay bulshada ugu baaqeen aan qaadan kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaataan, islamarkaasina ay u soo gaadhaan goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Dhammaan inta waxaan ugu baaqaynaa gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda, in diiwaangelinta ay dadku isdiiwaangeliyaan inta harsani. Waxaad mooddaa dadka qaar in wacyigelinta laftigoodu ay ka yara qaldan tahay. Dadka qaar inay u haystaan in lacag laga qaadayo diiwaangelinta, dadka qaar inay u haystaan in kaarhka Somaliland ay shardi tahay inuu soo qaato ay tahay. Labadaa midna ma jiro. Kaarhka Somaliland laguma weydiinayo, isla markaana lacag lagama qaadayo. Qofka isdiiwaan gelinaya si freely isku diiwaan gelinaya. Only waxaa jira dad ka soo jeeda gobolka Maroodijeex oo dadka kala garanaya oo Somaliland inuu yahay inaanu Somaliland ahayn kala caddaynaya. Habase ahaatee qof kasta oo reer Somaliland ah oo Somaliland u dhashay xaq waxa uu leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Waa xuquuq dastuuriya, waa xuquuq aasaasiya, qof kasta xaq buu leeyahay. Marka ha isdiiwaan geliyo, ha yimaado, inta inoo hadhay wakhtigana aynu ka faa'iidaysanno.
Waa golihii wasiirada iyo xildhibaanadii reer Hargeysa, reer Maroodijeexa. Saaka subaxnimadii hore waxaanu socdaal ku soo marnay indhaindhayna oo aan ugu kuurgelinay goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Goobaha aanu marnay waxaanu ku soo marnay inay dadku si wanaagsan isu diiwaangelinayaan. Waxaanu u mahad celinaa guddiga doorashooyinka, hay-adaha ammaanka ee ammaanka sugaya. Waxaanan dadka reer Hargeysa leenahay diiwaangelinta si fiican isu diiwaangeliya. Wax ka wanaagsan ma jirto inaad mustaqbalkaaga iyo talaya dalkaaga wax lagaa weydiiyo, waana xaq dastuuriya oo muwaadinku leeyahay. Waxaan ugu baaqanaa reer Hargeysa iyo guud ahaan reer Maroodijeexba inay isu diiwaan geliyaan oo ay fadhiga ka kacaan. Goobaha diiwaangelinta waxaad moodaa inay hooseyso, fadhiga ka kaca, si fiican isu diiwaangeliya.
Waxaanu soo marnay goobo kala duwan oo magaalada Hargeysa caasimadda ah. Waxaana ka mid tahay runtii dardargelinta iyo wacyigelinta diiwaangelinta. Runtii waxaan aad iyo aad uga bogaadinaynaa tiimkii joogay goobaha aanu tagnay, cuqaashii, odayaashii, runtii aad iyo aad bay u shaqaynayeen. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu bogaadinaynaa runtii dadku inay baraarugsanaayeen, isdiiwaangelinayeen, kuyuyadu dheeraayeen, taasna ay muujinayso dadku xiisaha iyo xamaasadda ay u hayaan diiwaangelinta. Wuxuumaan ugu baaqaynaa inta harsan ee runtii xaqa u leh inay isdiiwaangeliyaan, hadday tahay dadkii aan fursadda hore helin ee aan markii la diiwaangelinayay aan isdiiwaangelin, hadday dad tahay dadka imika qaan gaadhay, hadday tahay kuwa wax bedelanaya ama kii hore ka lumay ama ka xumaaday ama ka intaba, waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaangeliyaan, fursadda ka faa'iidaystaan. Goobuhu waa kooban yihiin, fursadduna runtii waa bil, inay bilaha bishaa ka faa'iidaystaan. Caasimadda reer Hargeysa iyo dadka ku nool runtii waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa oon ugu bogaadinay ugu baaqaynaa runtii inay qaataan kaarhka diiwaangelinta.
Diiwaangelintu ka socoto ilaa 5 goobood baanu soo marnay. Aad baan ugu farxay Shaqo fiican baa ka socota, dadaal fiican baa ka socota, dadku isxilqaamaya, aad baa laisku diiwaan gelinayaa. Laakiinse muhiimadda uu leeyahay diiwaangelinta markaad eegto, aad ha loo kordhiya dadaalka, ha la soo baxo. Waqti baa la haystaa weli, qof walba ha ka faa'iidayso inuu diiwaangelintaa galo, waayo diiwaangelintan waxay aasaas u tahay inaad kaadh qaadato. Kaadhkuna wuxuu aasaas u yahay in aad adoo muwaadina ka qayb gasho talada waddanka. Wax ka weyni ma jirto in lagaa qaybgeliyo inaad waddanka taladiisa wax ku yeelato oo aad sida doonayso fikirkaaga iyo mee codkaaga aad ku sheegto waxa aad doonayso mustaqbalka waddanku inuu noqdo, cidda doonayso inay hogaamiso waddanku cidda ay noqoto. Marka wax hawl yar maaha, waa xaq aad leedahay, dastuurkaa ku siiyey. Si hawl yar yaanu kaaga lumin. 20 minit, 30 minit, 40 minit hadday ugu badato ayuu kaa qaadanayaa. Isdiiwaan geliya, waa mahadsantihiin ilaa.
Waxaan soo maray runtii goobo diiwaangelinta ah oo dhowra oo magaalada Hargeysa iyo gobolka Muraada Jeexa, aniga iyo wasiiradu runtii waan aad iyo aad baan ugu qushunaysa shaqadu socoto, ay shaqadooda u gudanayaan, dadkuna ay isu diiwaangelinayaan. Marka waxaan rajaynaynaa in ay saas usii socoto muddadaas diiwaangelintu socoto oo dadku aanay ka daalin oo xaquuqdooda rasmiga ah waddaniga ah ay gutaan si ay u codayn karaan hadhow. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay yara caloodayga u yara adkaysta. Waanu arkaynaa maalmaha qaarkeed inay maalmo kulul yihiin, laakiin waa muddo yaro kooban. Marka wasiirada iyo xildhibaanka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan waan wada salaamayaa maanta nala socday.
Baynu mahadnaqaynaa diiwaangelintii oo dalkao dhan ka socota si nabadgelyaana u socota maalintii sagaalaad. Waxaa inoo hadhay 21 cisho. Dadweynaha Hargeysa waanu soo marnay, waa maalintii labaad eenu kormeer ku soo samayno si qurux badan oo nabadgelyo ah oo amniya oo lays ixtiraamayo oo safka quruxdiisa aad yaabisid baanu ku arkaynaa. Waxa weeyaan waa la gaadhay, waxa la gaadhay maxay dee qaangaadhnimo loo qaangaadhay demokrasigii. Waxa weeyaan waa isdiiwaangelin marka horan Ilaahay fadligiisa weeyaan. Marka xigana waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee suurto gelisay iyadoo wax mucaawino ah iyo wax taageero ah aanay dibadda inooga iman in aynu maanta isku tashanay, diiwaangelintii samaysanayno, doorashadiina ku samaysanayno oo lacag fara badan ku baxayso. Doorashada Somaliland marka guud ahaan la eego backageka waa doorashada ugu qaalisan marka qof ahaan la eego. Innakaa u badheennay, innakaa qaadanay. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ku dhiiraday in uu doorashada isagoo aan cidna taageero weydiisan, mucaawino weydiisan, ku dhiiraday inuu qabto. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa komishinka doorashooyinka oo si qurux badan iyaguna u diyaariyey, goobihii u wada furan yihiin, wakhtigii loogu talagalay la furay, 6da la furayo, 7dana la xidhayo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidanka amniga, afarta ciidan ee ka koobantahay Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga ilaalinaya. Waa intaasoo layska kaashado. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaduna dhigtay goob kasta cuqaashii gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba. Waxaan halkan kaga baxaynaa annagoo wasiiradii iyo xildhibaanadii gobolka Maroodi Jeexa garabkiina aanu taagannahay. Wixii macluumaad ee aanu ka soo ururinay goobihii aanu soo marnay ee afarta degmo ahaa waxaanu u gudbin doonaa komishanka, waxna waa laga qaban doonaa insha Allah.